Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga, ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir, isagoona kormeer guud ku tagay xarunta ururka dhalinyarada ee gobolka, islamarkaana sheegay inay xoojinayaan xiriirka iyo wadashaqeynta ay la leeyihiin gobolka Banaadir, sidoo kalena qiimeyn guud ku sameeyay xaalada rasmiga ay ka jirto gobolka Banaadir. Ambasador Nicholas ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay kala shaqeyn doonaan dhanka iyo horumarka, mashaariicyo kala duwanna ay ka fulin doonaan gobolka Banaadir si kor loogu qaado adeegyada muhiimka u ah gobolka, sida uu sheegay. Kulanka iyo kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha qorsheynta Cabdulqaadir Sheekh Muxuyidiin, isagoona sheegay in kulanka maanta uu kusoo idlaaday si nabadgelyo ah, islamarkaana ay isla fahmeen ambasadoorka iyo maamulka gobolka qodobo muhiim u ah gobolka Banaadir iyo mashaariicyo loogu qeyb qaadanayo doorashooyinka dalka, sida uu sheegay agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir Cabdulqaadir Sheekh Muxyidiin.
Gudoomiyaha ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey safiirka EU ee Soomaaliya, Master Berlanga, wada shaqaynta wanaagsan uu la leeyahay maamul gobolka Banaadir, sidoo kale taageerada xooggan oo ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Si gaara waxa uu gudoomiyaha ula wadaagay safiirka waxyaabaha hortabinta leh oo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir anduqa magaalada Muqdisho rabay in caasimadda laga fuliyo, hadday tahay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay amniga, haddii ay tahay ma arkaysaa kor u qaadista shaqa abuurka iyo xirfadaha markaa dhallinyarada. Ambasadorka ayaa soo dhoweeyey arrintaasi, waxauna ballan qaaday dhankiisa in ay ballaarin doonaan oo ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay leeyihiin maamul gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona sanadkan sii dhammaanaya iyo kan dhalan doona ee inay ka fulin doonaan mashaariic badan oo ay taageeri doonto markaa Midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anduqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale brief gaaban ee ka siiyey arrimaha horumarada siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro matalaadda dadka Muqdisho degan ee labada aqal, sidoo kale sida lagu gaari karo marka in dadka Soomaaliyeed ee degan caasimadda Muqdisho ee 3 milyan oo ka badan ay u heli lahaayeen fursadda ah inay doortaan maamul markaa ay ayagu ay soo doorteen si furan 17-ka degmo gobolka Banaadir, sidaasoo kale inay matalaad siyaasadeed ku helaan si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya labada aqal ee dalka.
Saare Ibraahim Yuusuf, Danan TV, Muqdisho.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Kulanka intii uu socday waxaa laysku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda dalka iyo sida ay wada shaqayn u dhexmari lahayd xukuumadda cusub. Sidoo kale waxaa laysku soo hadal qaaday sidii halkoodii looga sii ambaqaadi lahaa horumarada dowladdu ay ku tallaabsatay. Kulanka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Axmed Ciise Cawad, sihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Dhankooda safiirada kulanka ka qaybgala ayaa ra-iisul wasaaraha waxay u muujiyeen taageero, iyaga oona ammaanay arrimaha ahmiyadda u leh ra-iisul wasaaraha, kuwa oo ay ka mid tahay doorashooyinka, dib u habeynta hanaanka maaliyadda, amniga iyo arrimo kale oo ra-iisul wasaaruhu horey u sheegay inuu wax badan ka qaban doono. Kulanka kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta oo maalintii labaad oo si rasmiya xafiiska ra-iisul wasaaraha u fadhiisto waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan. Dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Shiinaha, AU-da wakiilkooda, dalka Jabuuti safiirkooda, safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar iyo wakiilada European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas, waxay u yimaadeen inay ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay. Waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan Taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta. Ra-iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas, wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas. Wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go-an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo. Marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday isafgarad.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in golihiisa wasiirada maalmaha soo aadan uu magacaabo, kadibna la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan. Maxamuud Cali Musharaf, Danan TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada uu ku shaqeeyay maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, ayaa maanta wuxuu kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala maamulkaas. Taliyaha booliiska ayaa kala hadlay maanta saraakiisha uu la shiray caqabadaha haysta booliiska ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhaliilaha ay wajahayaan booliiska halkaa ku sugan.
Sidaanu kusoo aragnay shalay kormeeradii aanu ku tagnay baraha kontaroolada, saldhigyada ciidanka taraafikada, ciidanka muxuu ahaa CID da iyo xarunta muxuu ahaa ilaalinta canshuuraha, dhammaantoodna waxaanu ka dhegaysanay qaybahaasoo kala duwan oo dhan sida howlaha u socdaan booliisku. Waxaanu ka dhegaysanoo kale sida ay u arkaan loona horumarin karo qorshaha 2021-da loo horumarin lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka laga yaabo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo qaabkii meelihii laga qaban lahaa iyo caqabadaha imaan kara iyo sida amniga loo sugi lahaa ayaanu aaraa aada u tiro badan iska wareysanay.
Cabdulaahi Suleymaan Maxamed, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii 28aad ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, waxaana kulanka Golaha Shacabka lagu meelmariyay sharciyo ku saabsan Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha waxbarashada. Xildhibaanada ayaa maanta u codeeyay heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana sidoo kale ay akhrintooda koowaad ku meelmariyeen sharciyada dhismaha hay-adaha diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga iyo akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga. Kulanka uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan dhaqangelinta sharciyada ay meelmariyeen mudanayaasha Golaha Shacabka, walow guddoonka Golaha Shacabka ay soo jeediyeen in la dardargeliyo howlaha horyaala golaha, maadaama dowladda uu yahay waqti kooban islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystiro. Hani Maxamed Cabdi, Danan TV, Muqdisho.